Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Guud ahaan bulshada Somaliland waxay si layaab loogu jahwareereen heshiiskiisa afgarada ee dhexmaray ururada Kaah iyo weliba sidoo kale xisbiga Wadani ee ay kala hogaaminayaan siyaasiga weyn ee Maxamuud Xaashi Cabdi iyo weliba sidoo kale Xirsi Cali Xaaji Xasan. In badan oo taageerayaasha xisbiyada ayaa waxay si layaab loogu kala aragti duwanaadeen nuxurka dhabta ee heshiiskani xambaarsan yahay. Sidoo kalena waxay sheegeen in qaybo ka mid ah dadka siyaasiyiinta ah iyo weliba sidoo kale hardoorka Somaliland sheegeen in labada urur mid la khiyaamay, islamarkaasina mid uu dhacan yahay. Dadka guud ee siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in labada xisbi aanay marsa wada bixi karin, hase ahaatee labada mid u dhacan yahay, islamarkaasina buudi badhan laga kareeyey. Haddaba waxaan idiin hayaa xubno ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah oo sheegay in ay iyagu dhacan yihiin, islamarkaasina buudi badhan laga kareeyey. Maamada halkan aad ka saari doono muuqaalkeeda oo ka mid ah dabcan xubnaha urur siyaasadeedka Kaah ayaa si cad u sheegtay in siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi iyo tiimkiisa dhanka siyaasadda lagu khiyaamay is-afgaradka ay la gaadheen hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo weliba sidoo kale murashaxa xisbigaasi mucaaradka mudane Doctor Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba daawade, ila daawo muuqaalka maamadan oo xog la yaab la kashufaysa.
Anigu saas aaminsan oo waxaan aaminsanahay oo anigu ra'yigayga aan leeyahay, wuu la helay baan leeyahay. Wuu la helay Wadani, wuu la helay Kaah. Kelmaddaa aan ku leeyahay wuu la helay, waxaan kaaga sheekeynaya qisa ay ku dhacday waktigii dowladdii ee Maxamed Siyaad Barre. Aad baanan ugu xumaado. Wuxuu ahaa urur siyaasadeedkaygii aan ku jiray. Intaa waxaan rabay inuu noqdo nin meel gaara taagan, waayo wuxuu ahaa ururada iminka 10-ka urur, wuxuu ahaa ururkii ugu xooga badnaa. Wadani inuu la helay Kaah.
Muxuu la helay markaa? Miyuu ka guulaystay baad leedahay?
Wuu la helayoo dee wuu la helayoo positionkii uu doonayay isagu uu taagan yahay Wadani. Fikirkaasi waxa weeyaan waxaa danaystay guulna gaadhay Wadani ayaan anigu aaminsanay. Siyaasaddu hadba jabi bay dhigtaayo, waxbaan eegaya, diiraddan ku hayaayo, waxaan eegaya xaq la isugu biisho. Salaada hurubay islaantii xidhatay. Salaadii markay xidhatay waxay tii faatixadii sida akhri ayay tii, "Allayla wuu la helay, allayla wuu la helay."
Bal soo dhawow. Isbahaysi baa dhacay u dhexeeya Waddan iyo sidoo kale Kaah. Isbahaysiga bal adiga aragtidaada sideeba kula muuqda?
Waxa weeyaan anigu waxaan ahaa hoggaanka hor siyaasadeedka Kaah, waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada. Iminkan waa aan iska casilay, howlo meesha igaga yimid baan iska casilay aawadeed. Su-aasha aad weydiisay haddaan ka jawaabo, waxa aan u arkayaa aniga ra'yigaygu in aanay meeshaasi wax isbahaysigu ka muuqan ee qola uun ay danaysatay ayaan u arkaa.
Waay, qolada danaysatay markaa maxaad ula jeedaa? Waay, yaa danaystay sena yaa lagu danaystay?
Anigu waxaan aaminsanahay aragti ahaanteyda markaan eego, danaysigaasi waxa weeyaan ama meel ku soo baxaya anigu Waddan ay sababtu tahay. Waxa weeyaan ra'yigaygu waxa weeyaan haddii maanta uu ahaan lahaa loo doodi la odhan lahaa maaragtay xisbi qaran buu iska ahaanayaa Waddani, urur siyaasadeedan cusub ee ama sida Kaah oo kale na ay noqon lahayd urur dee kusoo baxaya xisbi, waa la iskaashanayaa. Laakiin Waddani wuxuu doonayaa inuu ku soo baxo xisbi qaran oo dib u soo noqdo. Kaahna waxay doonaysaa inay xisbi qaran ku soo baxdo. Okay, marka aan anigu codkii siino madaxweynenimada lagu siiyo Ciro, maxaa u nafa Kaah iyo sababtoo ah dadkii Waddani ku jiray labadoodii codba waxay siinayaan madaxweynahooda ay soo sharaxdeen iyo xisbigoodu siduu u soo noqon lahaa. Maxaa u nafa oo Kaah meesha ugu jira? Waxaan u arkayaa inaan waxba jiro.
Waay, laakiin haddii qayb ka mida tusaale ahaan taageerayaasha Wadani ay Kaah u codeeyaan, madaxtooyadana ay u wada codeeyaan Ciro, maxaa ku jaban?
Waxaanan ugu codaynayn aniga oo kale, for example, Waddani baan ahay, waxaan soo sharaxday madaxweyne, waxaan doonayaa xisbigaygu inuu dib u soo noqdo. Ma dhici karto inaan codkayga siiyo qof kaleeto. Labadayda codba waxaan siinayaa xisbigayga oo soo noqda iyo madaxweynahan sharaxday oo soo baxa.
Waay, iminka guddoomiyihii urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi oo kale, mar maanta ma waxaad leedahay adigu kubiiritaanka ama midowga ay ku midoobeen Waddani wuxuu ka faa'iiday ma jiro?
Anigu saasaan aaminsan oo waxaan aaminsanahay oo anigu ra'yigayga aan leeyahay wuu la helay baan leeyahay. Wuu la helay Wadani, wuu la helay Kaah. Aad baanan ugu xumaado. Wuxuu ahaa urur siyaasadeedkaygii aan ku jiray. Intaa waxaan rabay inuu noqdo nin meel gaara taagan, waayo wuxuu ahaa ururada iminka 10-ka urur, wuxuu ahaa ururkii ugu xooga badnaa.
Ee ugu quwad badnaa ee la dhigayay xisbiyada qaranka. Marka waxaan aaminsanahay maanta inuu Kaah la helay, Wadani inuu la helay Kaah.
Muxuu la helay markaa? Miyuu ka guulaystay baad leedahay?
Wuu la helayoo dee wuu la helayoo positionkii uu doonayay isagu uu taagan yahay Wadani, laakiin Kaah ma taagnan yeeshay.
Waay, markaa dadka imika tusaale ahaan siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin isbahaysigani waa isbahaysi xooggan, Maxamed Xaashire wuu ku faa'iidayaa. Dadka fikradaha qaba iyaga maxaad leedahay?
Wallaahi anigu dee horta bini aadamkan Ilaahay abuurtay qofba fikir baa Ilaahay siiyey, laakiin cadceeddan sacab laguma qarinayo. Fikirkaasi waxa weeyaan waxaa danaystay guulna gaadhay Waddani ayaan anigu aaminsanay.
Waay, ugu dambayn adigu waad ka baxday xisbigii, ururkii Kaah waad ka baxday. Xaggee baad qabanaysaa? Ma Waddani baad ku biiraysaa? Ma Kulmiyaad ku biiraysaa? Xaggee tegaysaa?
Wallaahi waan falanqaynayaayo, siyaasaddu hadba jabi bay dhigtaayo, waxbaan eegaya, diiraddan ku hayaayo, waxaan eegaya xaq la isugu biirsho sidoo
Ujeedaa in Waddani uu Kaah la helay. Markaa bal kelmaddan wuu la helay maxay tahay?
Kelmadda aan ku leeyahay wuu la helay, waxaan kaaga sheekeynaya qisa ay ku dhacday. Waqtigii dowladdii ee Maxamed Siyaad Barre waxay jiri jirtay wax la yidhaha enji. Enji waxay xaafad walba waxay lahaan jireen kaadhiino raashinka laga qaato. Kaadha buu dadku lahaa. Marka waxaa jiray nin ka shaqaynaya enji oo maamulo ka ahaa, nin bay saaxiib ahaayeen. Marka meeshan raashin badan baa lagu soo dejiyaa, dee nin waliba wuxuu doonaya u qaadanayaa, dad dee isku xidhan bay ahaayeen. Ninkan markaa maamulaha ah, ninkan wuxuu siiyaba wuxuu doonayey waxbuu ku yara maroojinay, waxbuu ka yara qorayo, kacaankuna dee il keliyu lahaa uu ku qaban jiray dadka. Dabadeetana hooyooyinku aad bay u qalbi fiican yihiin. Hooyadiiba waxay ku tiri, "Ciiso, waxaan ku leeyahay ninkaa hebela saaxiibtinimadiisu kuma wanaagsan, iskaga hadh. Waxyaabo badan oo shaqadaada quseeya ayaa kugu dhici doona, ka hadh baan ku leeyahay." Wuu ka dhigaaday, "Hooyo waa saaxiibkay, muxuu samaynayaa? Isagunbaa god kugu ridi," unbay tiraa. Cashadii dambe ayaa waxaa dhacday, meeshii baaritaan baa lagu sameeyey, warqad intaan leeg buu ka qoray, Ciise waa la xiray. Musuq maasuq. Kaadhiinadii uu isticmaalay baa lagu xiray. Islaantu waxay iibin jirtay wadhatay ahayd, iyadoo iska fadhida oo meesheedii wax isku iibsanaysa ayaa la yidhi, "Siciido, ma lagu warramay?" "May." Ciise waa la xidhay. Dowladdaasna qofkay qabatee la xidho dee qof dhintay unbuu ahaan jiray. La xidhayaa, way kacdo, way fadhiistay. "Maxaa lagu xidhay?" "Hebel baa soo dacweeyeyoo dabadeedna waa la xidhay." "Allayla wuu la helay," bay tiri. "Allaylahe wuu la helay," bay tiri. Salaada hur bay islaantii xidhatay. Salaadii markay xidhatay waxay tii, faatixadii sida akhri ayay tii, "Allayla wuu la helay, allayla wuu la helay." Waxay tii, "Salaadii duhur iyo casarkii iyo maqribkii iyo cishaayigii waxaan ku dhameeyey wuu la helay." Qisad horta halkaa Ayay ka timi.
Ay ka timi. Waay, markaa wuu la helay dan adigu waxaad ujeedaa Waa Waddani la helay.
Wuu la helay. Waddani baa Kaah la helay.
Ayaad ujeedaa?
Ayaan ujeedaa.
Waay, aad baad mahadsantay.
Adaa mudan.